Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida afeedka joogtaan. Si walbo is arag maqalkayga uu idiin soo gaaraya, waxaan idin leeyahay videoga hadduu idin soo gaaro like saara, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waalidii suuqa kala iibsida ayaanu eegi doonaa maanta wixii suuqa ka cusub. Kooxdaada maxaa ka cusub? Kooxdii Blue Chelsea aheedoo masiibo qaran ku dhacday, dee wax kale ma dhihi karnee. Sidii ninkii Roman Abramovich ahaa uu uga tegay Chelsea, maalinba xidig baa ka dhaqaaqaya, maalinba qof baa ka tegaya Chelsea. Ugu dambeyn haddana maanta waxaa wadada ku qulqushay gabadhii suuqa kala iibsiga ama xidigada Chelsea u keeni jirtay, oo seasonka hore xitaa waa ogeedeen ragga ay u keentay, Havertz iyo Timo Werner iyo waxaasoo dhan ayadaa keentay. Gabadhan gabar waxay ahayd oo suuqa ku fiican oo xidigyada Chelsea u keeni jirtay. Marka waa ay ku daysay Chelsea. Waxaa maleydaa boolbool in loo kala furfuranayo, lagu kala cararayo, oo koox walbaba ee meel ka dhageysa kaga dhageysa. Marka Chelsea waxay u baahan tahay gacan badbaado, in la badbaadiyo u baahan tahay Chelsea. Ninka gatana dee jubuqdiisii dabaqdiisa maba maqalnaba. Roman nin ka fiican taariikhdiina xitaa idinma soo mari doono reer Chelsea, siday ani ila taha waaye. Waxaa qarka ay u saaran yihiin Chelsea waxa ay barbardhig oo macnaha laba dooq ama laba option ayaa Thomas Tuchel lasoo hordhigay in uu kala doorto Raheem Sterling iyo Ousmane Dembele. Ousmane Dembele waxay u muuqataa Barcelona inay ku far adeegaysa, laakiinse Thomas Tuchel ayaaba diidanba, wuxuu leeyahay ma rabo Ousmane Dembele. Oo wakiilkii oo Raheem Sterling magaalada London u duulay, kii Jesus magaalada London u duulay. Marka tukaameysiga Chelsea Arsenal ma xumo, laakiinse reer Chelsea maysan sugeynin in oo Sterling iyo dad saas ma sugeyn, laakiin sabta cunaysa saasaanteeda laga garan karaa oo Chelsea maba ku doodi karaanba xidig oo weynaa rabnay ama xidig saana, because saansaantooda suuqa aad umaysan kacsaneyn. Marka iimaankooda ha ku dhuuqsadaan kayaabaha Sterlingkooda ha iska qaataan. Ninkii Lukaku ahaa waa ogtihiin, deel idinkagamaba sheekeynayaba. Chelsea khasaaro dhexda ka geliyaan dhihi karnaa, mase dadka suuqa u jooga Chelsea ayaanba maskax lahaynba. Ani waa yaabe, seenaa 100 milyan ugu soo bixisa, 80 milyan ugu fasaxe, laakiinse amaaha ku jirto iyadaa iska Lukaku Chelsea. Marka Chelsea suuqeeda burbur iyo baaba ah ka socdo, naadigu wuu sii quusayaa, ninkii uu fiicnaa waa ka tegay. Haddana maanta waxay macsalaameeyeen qof haliyey ku ah taageerayaasha Chelsea, gabadhii suuqa u fadhisay oo dadka u kala iibin jirtay, haddana ku daysay. Ugu dambeyn ayadana gabadhii maanta ay macsalaameeyeen reer Chelsea. Marka waa arki doonaa saaxiibayaalow Chelsea wixii kasoo kordha. Reer London marka waa ay kacsan yihiin. Arsenalna waxa ay keensatay Fabio Vieira. Xidigaas waxaa leeyahay wuxuu u qaab ciyaarin egyahay Bernardo Silva, maadaama bidixda uu bidixle u yahay. Dhowr kubadood ama dhowr wax uu sameynayana, banooni badan oo aalaha geenayo, kuwa cantuuga aan soo arkay, absolutely waa. Marka waxay leeyihiin reer Arsenal seasonka soo socda hadduu Ilaahayna gaarsiiye, Xhaka iyo Rosiis waan ka raysan doonaa. Marka London wax laga qaban kara ma lahan. Kooxdii Chelsea Blue aheedna waxaa moodaa in lagu sii kala cararaayo, oo waxaan ku iri oo lagu sii kala yaacayo. Arsenal iyo Tottenhamna waa ishubeeyeen oo waa ay tartami kartaa Tottenham seasonka dambe. Reer London haddaa halkaas kaga soo baxno, suuqa Liverpool ayada 80% waxaa moodaa Liverpool suuqeeda inay ka dhamaatay. Man City xoogaa waxbaa u bilbilaawno, waxay raadinaysaa bedelka Fernandinho iyo intaasay raadinaysaa Manchester City. Yarkan Phillips ay dhahayaan, Declan Rice, wax cun bay rabaan, inkastoo Declan Rice ay kooxdiisa ay tiri iib nooma aha ama ma gadeyno, oo lagu wargeliyay Declan Rice inuu sii joogi doono West Ham, uusan meelna kaga aadi doonin, sii ceshan doonaan xidigaas kabtanka u ah West Ham. Marka haddaa Man City halkaas aan kaga soo tagno, kooxda ba'na ay u bilawneen, ta'na ay u bilawneen oo Manchester United aa noo soo qabta. Marka sidaa ogtihiinba Manchester United macalin Erik ten Hag ilaa hadda saxiixiisa koowaad muusan gacanta ku dhigin. Ilaa iyo bishii hore ilaa hadda waxay ka dawareegayaan yarkii Barcelona, Frenkie de Jong ay ka dawareegayaan. Waa ku siinaynaana ma la dhahooyo, wuu joogaana lama dhahooyo. Marka macalin Erik ten Hag waxa uu micnaha rabaa in uu kusoo kordhiyo kooxdiisa ilaa iyo shan xidig, weerar, daafac ilaa iyo qad dhexe. Wuxuu rabaa inuu iska soo dhiso Manchester United seasonka dambe oo dad dhiig leh meeshan uu keeno. Horeyna wuxuu ugu diray bashqado, wuxuu ku yiri dad waxaan rabaa tababarka kasoo bixi karo Manchester taameedka ee ma rabo Manchester. Markaa hadda fiirsatii oo lasoo aaba fiicneedba waxoogaa dagaalamaysaba.
Oolaaba roonaaba reer Manchester, wixii oolo ka dambeeyay meed caadiyaa noqoteen. Marka kabtanka Manchester United Harry Maguire wuxuu ku wargeliyaa leeyahay Erik ten Hag in uusan qorshihiisa ka mid lahayn seasonka dambe, oo wuxuu yidhi: "Igama seasonkayga dambe ani kabtan iima ahaanaysid, ama joog ama bax." Reer Manchester warkaas farxadu u yahay. Marka waa arki doonaa Manchester United wixii kasoo kordha ayadana ayakana. Saaxiibayaal, diiq meeshaan uu iska qeyrinooyo, aday kuu taalaa qeyle hadaa rabtid, ima joojinayso diiqo, warkayga wadanaa. Barcelona ayadana waxaa leeyahay seasonka dambe El Clasico waxaa daawan doontiin another level ah. Haddana diyaarada ilaahow adaa weyno waaxid ah. Barcelona waxay rabtaa Bernardo Silva, Kounde iyo waxay isku rabtaa ninkii ahaa Lewandowski. Seasonka dambe busaa kacaaya haddii Real Madrid Benzema iyo ay haysato, waxaan ku iri Rudiger, Alaba ay haysato. Barcelona ayadana waa isu soo kala kicisay. Rudiger waxaan ka baqaa Real Madrid in aad ku fashilantidaan ka baqayaa, laakiinse xidig dhan oo koox ila soo wareegtay maadaama ataa ma rabo inaan sas kugu sii fogaado, maadaama Rudiger ay dadka Premier League si fiican u daawan jiray. Kooxdiisii hore Chelsea Blue back three ayay dheeli jirtay oo koox garbaha ka weerarto oo macnaha mar walba difaac ku jirtay ay ahaan jirtay. Real Madridna back four ayay dheeshaa. Marka waxaa ka baqaa El Clasico ceeb inay ka dhici doonto. Marka Barcelona Lewandowski iyo Kounde bedelkii oo waxay rabtaa, bedelkii waxay rabtaa Pique. Barcelona waa ay u baahan tahay. Marka Barcelona Kounde keensa, daafac dhex lagu istaajiyey. Chelsea waa lasoo furfurinooya, waa ogtihiin, labada garbood lagu kala istaajiyey, labada xidigoo karkarkay oo Chelsea ka imaanayaan, wax laga qaban kara ma lahan Barcelona. Real Madrid iyadana waa xaamilo laqabka Champions League, maadaama seasonkan ee Liverpool ay ka qaaday. Marka waa arki doonaa seasonka dambe, waxaan daawan doonaa El Clasico waali ah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Saaxiibayaal, suuqa kala iibsigana waalidiisoo wataa ilaa horyaalka laga gaarayo ama ilaa ay bisha kala kowdeeda. Saan kanaa la rabaa, kaasaa la rabaa, kanaa la rabaa, laku jiri doonaa. Kheyr badan aa idiin rajeyneynaa. Videoga sii share gareeya, like waa lacag la-aan. Kheyr badan aa idiin rajeynana. Bye bye.